Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka warbaahinta Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn hogaamiyayaasha ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe oo xalay kulan degdega ku yeeshay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo dhulka ku jiida Kenya iyo wafdiga Kenya ay usoo dirtay Kismaayo oo qarka u saaran inay baaqdaan. Cabdirashiid Xidig oo qoraal caloolxumo ah u diray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ka qaybgelaya caleemasaarka Axmed Madoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar cad ku qaaday xukuumadda Xasan Cali Khayre. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la sheegay inuu ku biirayo wafuudda ku sugan Kismaayo. Xildhibaanada Somaliland oo mooshin ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi diyaariyey. Cumar Finish oo fariin adag u diray shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Iyo Maraykanka oo ciidamo dheeraada u diraya boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena duhur ee Hage Media ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeena Hage Media, subscribe saar si aad u heshid wararka iyo macluumaadka xilli kasta aan soo gelino. Hogaamiyaasha ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan deg dega waxay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxay uga hadlayeen xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Hogaamiyaasha kulmay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin ka mid ah kuwa ku sugan magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa inta badan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale marxaladaha kala gedisan ee marba mar ka dambeysa kasoo ifbaxaya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay wax ku wado qaab aan wanaagsanayn, waxayna tilmaameen in ummadda Soomaaliyeed laga doonayo inay badbaadiyaan masayrka ummadda Soomaaliyeed sida hadalka u dhigeen. Hogaamiyaashan ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cadaadiska iyo culeysyada u saarayso maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna soo qaateen caburun ay tilmaameen in lagu hayo shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya loo doortay inay u adeegto ummadda Soomaaliyeed, balse aan loo dooran inay caburiso dadka shacabka ah ee ku nool dhulka Soomaalida. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa tilmaamay in madaxda hadda hogaamisa qaranka Soomaaliya ay yihiin kuwa u dhaqmaya sidii caruur laba jir ah, islamarkaana wax walba qaab aan ka fiirsi lahayn u abbaara siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay siyaasad ahaan fashilantay, taasna uu tilmaamay in ay tahay wax laga xumaado. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay iskugu yimaadaan shir wadatashi ah oo ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan boqolaal siyaasiyiin ah iyo madax hore oo dalka soo maray, kuwaasoo doonaya inay dalka ay badbaadiyaan islamarkaana ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhulka ku jiiday Kenya, waxaana wafdiga Kenya ay usoo dirayso Kismaayo ay la sheegayaa in qarka ay u saaran yihiin inay baaqdaan. Warar ay heshay warbaahinta Hage Media ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qoraal ay soo saartay ku mamnuucday diyaaradaha tooska ah ee ka imaanaya magaalada Kismaayo, magaalada Nairobi ee imaanaya magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in diyaaradahaasi ka imaanaya magaalada Nairobi in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, marka hubin iyo baaritaan lagu sameeyana ay aadi karaan magaalada Kismaayo. Wixii intaa ka dambeeyana aysan suuragal ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaato diyaarada toos uga imaanaya magaalada Nairobi oo tagaya magaalada Kismaayo. Warkaas markuu soo baxay ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in saddex diyaaradood wafdi ka kooban oo Kenya ka imaan lahaa inay xaaladda ku xun tahay, kuwaas oo hadda isku diyaarinaya inay baaqdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in haddii Kenya ay jebiso amarka dowladda in ay xiriirka u jari doonto, islamarkaana go'aano cadcad ay soo saari doonto. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa qoraal caloolxumo ah wuxuu u diray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkan oo ahaa mid aad u dheer ayaa waxa uu tilmaamay in hogaamiyaashan ay markhaati beena u furayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu tilmaamay inuu dhacay Doorashadii iyo dimuqraadiyaddii ka jirtay Jubbaland. Waxa uu weydiiyey dhowr su-aalood oo ahaa: madaxweyneyaal, raalli ma ka noqonaysiin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doorashada soo socota ee 2021 ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa in uu fashiliyo oo uu qaato? Madaxweyneyaal, waxa ahaydeen dad magac leh, raalli ma ka noqonaysiin in guddiga doorashooyinka uu keligiis magacowdo Madaxweyne Farmaajo doorashada soo socota, maadaama aad tihiin rag siyaasadda han kale doonayana inay tartamaan sanadka 2021? Ma doonaysaan in Madaxweyne Farmaajo uu ugaasyada Soomaaliya uu keligiis magacowdo, islamarkaana ay soo qoraan waxa uu doonayo? Su-aashu waxa ay tahay, ma doonaysaan? Laakiin hadda waxaa garab siinaysiin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana diiday in lala tartamo. Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu sheegay in hadda waxa ka socda magaalada Kismaayo ay tahay wax aan dastuurka iyo sidoo kale soomaalinimada aan sal ku lahayn, islamarkaana Axmed Madoobe uu doonayo inuu caburin ku haysto dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Weli waxaan ku guda jirnaa, dhegeystayaal, wararka magaalada Kismaayo, waxaana noo soo socda qodobo xiise leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasiga hogaamiye xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa waxa uu weerar cad ku qaaday xukuumadda Xasan Cali Khayre. Qoraal kooban oo soo dhigay Facebookiisa, hogaamiyaha lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Xasan Cali Khayre golaha wasiirada uu adeegsado sidii arda dugsi qur-aan dhiganaysa, wuxuuna tilmaamay in amarka uu siiyo aysan diidi karin. Tusaale wuxuu usoo qaatay wasiirka duulista hawada Soomaaliya Omar oo uu tilmaamay in warar kala gedisan oo isburinaya uu dhowr jeer ku dhawaaqay, taasna uu tilmaamay inay tahay fikirka Xasan Cali Khayre, waa siduu hadalka u dhigay. Qoraalkan uu soo dhigay hogaamiyahan la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu ku tilmaamay in Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisu ay ku fashilmeen hogaaminta qaranka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa lagu tilmaamaa hogaamiyaasha ugu cadcad ee dhinaca mucaaradka, wuxuuna sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku eedeeyaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay caburisay siyaasiyiinta, islamarkaana aysan ogolayn inay wax siiso dadka kasoo horjeeda kana aragtida duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyaashooda. Hogaamiyahan ayaa inta badan waxa uu dhaliilaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa la filayaa inuu ku biiro wafuudda ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay inuu ka bixi doono magaalada Muqdisho, halkaas oo caawa uu uga qaybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi tegi doono, waxaana halkaasi ku sugan xildhibaano iyo sidoo kale senataro ka tirsan golaha aqalka sare, siyaasiyiin, madaxweyneyaal dalkeena Soomaaliya soo maray. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada gole, waxaana haddii uu tago Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid caleemasaarka xafladda Axmed Madoobe ay dhabarjab ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama guddiyadii dastuurka ay halkaasi tageen. Shalay waxaa halkaasi gaaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari, kaas oo diyaarad ka qaaday magaalada Muqdisho ay si nabada u caga dhigatay magaalada Kismaayo. Xildhibaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa inay wadaan mooshin ka dhanaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanada maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in mooshin xilka qaadisa ay ka keeneen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sababta ayaa la sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu ka laabtay dhismihii saldhigga ciidan ee Imaaraadka Carabta uu ku lahaa ama uu ka dhisan lahaa magaalada Berbera. Xildhibaanadan oo la sheegay inay gaarayaan 22 ayaa la xaqiijiyey inay qoreen mooshin xilka qaadisa oo ay ka gudbinayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka socda magaalada Hargeysa qorshayaal xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay uga hortegayso mooshinkaasi laga keenay. Maahan markii ugu horreysay oo xildhibaanada maamulkaasi ay mooshin ka gudbiyaan madaxda sare ee dalkaasi. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa fariin adag u diray shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in laga doonayo inay bixiyaan canshuuraha si loo dhiso wadooyinka iyo goobaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markii uu xafiiska qabtay waxa uu bilaabay dardargelin ku aadan in la qaado canshuuraha, islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu doonayo in caasimadda Soomaaliya ka mid noqoto caasimadaha hore uu maray. Ugu dambeyntiina dowladda waddanka Maraykanka ayaa ciidamo dheeraada u diraysa boqortooyada waddanka Sacuudiga. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka Mark Esper ayaa waxa uu sheegay in ciidamo kumaandoosa oo aada u tababaran ay u dirayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Mark Esper, wasiirka difaaca dalka Maraykanka, ayaa tilmaamay in Sacuudi Carabiya ay difaacayso Maraykanka, taasna uu tilmaamay in caqabad ay ku tahay Iiraan nabadda Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa cadaadis wuxuu ku hayaa dowladda waddanka Iiraan, waxaana sidoo kale uu taageeraa dowladaha Bariga Dhexe ku yaala oo ay ka mid tahay dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa weeraro iyo hanjabaado aan joogsi lahayn waxay kala kulantaa dowladda waddanka Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo la sheego inay taageerta Iiraan.